Ayaa laga dooday wax kastaba ha maaragtay, waxaa ka muhiimsan amniga guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan xildhibaanada. Dalkan waad ogtihiin arrimo uu ku jiro. Daraad meeshii aada ogeydeen oo deriskeeda ah, madaxtooyada agteeda wixii ka dhacay waa la ogaa, ummad badan ay ku halaagsantay. Allah u naxariisto dadkii ku dhintay, dadka dhaawacna la caafiyo. Xildhibaanada xaq ay u leeyihiin wax kastoo ay dhaliilaan oo mase u arkaan inay ka hadlaan oo runtii nidaamkoodii dastuuriga iyo heer adiga waafajinayo. Maanta marka hore qorshada waxaa noogu jiray xildhibaano runtii aada u soo dadaalay oo hataa maaragtay hawshii saraakiisha iyo ay qaban jireen hataa soo qabtay oo furumaha dagaalada ka socdaan aaday, deegaan doorashadooda ku maqnaa, oo aan rabnay maadaama daraha shirka isku jir uu ahaa, maanta golaha shacabka keligood ay ahaayeen. Waxaan rabnay marka in warbixintooda in la dhegaystaan hataa qorshada waa noogu jirtay, laakiin markii mooshinkan yimid yaan dib u dhignay, fadhiga dambe siin doonaa haddii Alla idmo. Marka xildhibaanka hadda hadlaaya, hal xildhibaan hadduu wuxuu sheegay mooshin la keenay September, kaas anagu ma arkin, fasaxna waa ku jirnay. Markaas kolley meesha xildhibaankii asigaa noo sheegi doona. Anagu wax allaala wixii heer hoosaadkii dastuurka waafaqsan waa u hoggaansamayna, xaqiiqdii wax takrifal ah ma samaynayno. Markeedaad sheegi doontaa, laakiin hadda waqtigaas fasaxan ku jirnay, markaas waqtigii maaragtay guddoonka maba shaqaynaynin, marka maaragtay xildhibaanada ma shaqaynaynin, kaas asigaa noo sheegi doonaa. Laakiin anagu wax kasto nidaamka heer hoosaadkii dastuur waafaqsan waa u hoggaansamayna. Arrinta dooda maanta ku socotay, waad ogtihiin walaalayaal xildhibaanada sharafta leh, qaabka baarlamaanka u shaqeeyo mase golaheena shacabka ay u shaqeeyaan. Guddiyada baarlamaanka waxaa loo dhisay in hay'ad kasta dowladda ka tirsanba waxaa qaabilsan guddi noo qaabilsan aan leenahay anugu, oo maaragtay waajibaadkooda dastuuriga ay tahay. Matalan ba arrinta hadda maanta laga hadlaayay, sidaan aaminsanahay, tii wasiirka noo keenay markii laga reebo, horta tii wasiirka indishareedkii noo keenay guddiga qaabilsanaa yaan ku wareejinaynaa, ayagaa noo soo habaynaya kaas. Guddiga waa is ogyihiin, guddiga maaragtay gaadiidka iyo inay ahayn umalaynayaa, guddigaas maaragtay ayagaa noo qaabilsan, guddigaan ku wareejinay. Guddigaas waxaa laga rabaa inay soo diyaariyaan, maaragtay ra'yigood ku soo biiraan, baarlamaanka ku soo celiyaan. Qodobkan kale oo amniga iyo xasaanadda ku saabsan, xasaanadda horta sideediiba xasaanadda baarlamaanka arrin isweydiin u baahan maaha. Xildhibaanada xasaanad dastuuri ay leeyihiin, in lagu xadgudbana waa maaragtay sharci darre oo meel looga dhacay waay, taas wax la qaadan karana maaha. Waxaan leenahay xildhibaanada sharaftooda iyo xasaanadoodii ciddii ku xadgudubta baarlamaanka waa kula xisaabtamaya, taas waa mabda'a guud. Waxaa jira midda amniga oo hadda xasaanadda hataa xadgudub keenay in laga xasaanadda waxaa loo dhimo, waxaa keenay hadda arrimaha amniga oo maaragtay noqday arrin soo taagan. Arrintaas aniga waxaan dhihi lahaa, inkastoo go'aanka xildhibaanada ay iska leeyihiin, aniga go'aan idin gaarayo, laakiin waxaan leeyahay in maaragtay idin soo jeediyo sida ugu habboon oo aan u arkaayo, oo maadaama guddiga uu yahay yacni baarlamaanka matoorka dhaqaajiya iyo dimaha wax ku qabto waa guddiyadiisi. Marka guddiga amniga iyo guddiga difaaca, labadaas guddi arrintan waxaan rabnaa hadda dood guuda laga dooday, meelo badan ay gashay, madaxdii wasiiraha laga hadlay, madaxdii ciidamada laga hadlay, heer degmi heer gobolaa laga hadlay, waa arkaynay arrinta. Arrintaana arrin la dhaliilsan kara ma aha. Amnigana waxay u baahan runtii amniga wuxuu u baahan yahay in dhammaanteed aan ku dadaalno, waa loo baahan yahay. Isla markaas amnigee la sugayo intay la yidhaahdo xildhibaanada sharaftooda meel looga dhacan wax la ogolaan kara ma aha. Dadka amnigooda la ilaalinaya kow ka yihiin, dadka in la sharaf u baahanay maaragtay ka mid yihiin, waa mataliintii ummadda Soomaaliyeed soo dooratay. Marka xasaanadooda in lagu xadgudbo, amnigooda la ilaalin waayo, yacni arrin runtii la qaadan kara ma aha. Marka arrintaas waxaan dhihi lahaa guddiga amniga iyo guddiga difaaca, labadaas guddi saacaddan laga bilaabo inay maaragtay qorshadaas maaragtay qorshe noo soo sameeyaan. Qorshe ma labadaas guddi ay soo diyaariyeen, qaab rabaan ilbaabka in laga galo, qaab qabka dadka ku habboon in loo yeero, yacni sida arrintaas ku habboon tahay labadaas guddi inay soo diyaariyaan, baarlamaanka mid degdeg ugu soo celiyaan. Taas aniga saasaan soo jeedin lahaa. Haddii kale waxay noqonaysaa haddii dhammaanteen aan sii wadno waqtigaan naga fogaanaya. Guddigan waxaan ka rabnaa markii guddi waxa loo diro, waxaan arkaynaa guddi si u baxo iska maqan, taasna ma idin ka rabno. Waxaan rabnaa si kooban oo arrintaa aan ku xakamaynayno, hay'adihii khuseyn aan kula xisaabtamayno, labadaas guddi inay soo diyaariyaan. Taan saasaan dhihi lahaa. Waxaa kale laga hadlay arrinta heer hoosaadka inay maqan tahay. Guddiga heer hoosaadka guddoomiyadu haddaay waa u jeeday, Daraad waxay codsadeen shirkii guddiga joogtada, waxay codsadeen 20 maalmood in la siiyo, maadaama heer hoosaadka u badan yahay, dood u baahan yahay, muddadoodu waa dhowdahay. Ayagana waxaan ka rabnaa inay soo dedejiyaan oo baarlamaanka ku soo celiyaan. Marka walaalayaal, idinku aad iyo aad u mahadsan. Shirarkeena wuxuu noqon doonaa maalmihii shirarka aan maaragtay heerkeen dhigaayayna waan shiraynaa, maalmihii waajibaadkaan aan lahayna waajibaadkaasaan gudanaynaa. Anagu ka guddoon ahaan dhinaca annaga maaragtay hadduu Ilaahay yidhaahdo waajibaadka aan leenahay waan gudanaynaa haddii aan la idmo. Wax laayaca, wax maaragtay waqti dheerees ah, wax waqti lumis ah nagama sugaysiin. Marka idinku aada u mahadsan. Aniga waxaan qabaa labadaas guddina barnaamijka noo soo diyaariyeen, guddiga xero hooskana ardaas ha noo diyaariyo, guddiga aan qaabilsana arrimaha korontadana ha noo soo diyaariyo. Shirarkeena joogtay noqon doonaan, Isniintan waa isku soo noqonaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Shirkeen fadhigeena maanta waa noo xiran yahay. Asalaamu calaykum.